Maanta Isaaq laftirkiisu isagii baa bacda isu cunaya. Waad arkaysaa nimankii qoladii Habar Awal in la gumeeyaa la rabaa, oo waxa weeye laga dhigo maato caana leh. Yana yeeli maayaan, nina yeeli maayo maanta, nina ninka yeeli maayo inuu maaragtay waxa weeye gabdhihiisa guurlaan ka dhigo. Marka laftirkoodu iskuma saan banaana filinkan idoor idoor iyo waxaana jooji. Isaaqii baan maanta isku maslaxad ahayn xitaa niyo oo maanta kala maslaxada kii shalay aynu aadka isu haynay maanta aad isuma hayno. Waxa weeye dantiisoo eeganaya Habar Awal maanta danteeda eeganaysaa, ku dhiman mayso dagaal. Waxa weeye deegaamo kale inay iskaga iyadaa teeda nafteeda ilaashanaysa, sababtoo ah dekedeedii baa duulaan lagu yahay. Waa inaad siyaasadda marka fahantaan, baash isbeddelka inaad la socotaan. Maanta Habar Awal oo Isaaq ka mid a dekeda Berbera la rabaa in laga qabsado, way og yihiin taasay iyaguna isu diyaarinayaan oo isu hubaynayaan oo waxay doonayaan wax iska celiyaan. Oo nina ma yeelayo in maaragtay maamulku lagu helo uu 30 sano bararto oo way dhagaxa tuuro, nina ma doonayo. Marka inaga laftirkeenu idoorow idoorow iyo sheekada intaan iska nacdaan, waxa weeye qoladan Yusra Harti waxa weeye shooladda inoo soo geli doonta ayaamaha soo socda. Taa un baynu shooladda gelin doonaa insha Allah. Taa u fahma baasha, shooladda Yusra Harti bay saaran tahay, Yusrayna hooyadeed u sina. Tan kale ee dawacadan iyo waxaan laga sheekeynayana de waa midho dhinaar, waxaas iska ignore gareeb. Iyagu hadalba maleba, iyagu hadal male. Laakiin Yusra oo waxa weeye kursi baan helay leh oo futada saas oo kala haysa baynu basbaas kaga daminaynaa, wixii kale waxba inagama gelin. Laakiin siyaasadda qabow ee deganaanta ah aan orodka ahayn baynu doonaa inaan wax ku wadno. Ha soo dhawow qorane.
Inaadin waa mahadsan tahay horta. Barnaamijka maanta wuxuu ahaa dee in iidoor ma garat, iidoor horta Ilaahay isku jabiyey, ma garat.
Idoor maahayn barnaamijku, idoor maahayne, idoor buu ahaa.
Marka
Idoor maahayn, wuxuu ahaa dagaaladan laleeyahay Ceergaabo iyo hala xoreeyo iyo buuqan dadka shacabka ah ee la khalday.
ya
Cidda ka dambaysa dagaalka in dadka la dilayo in Puntland ka dambayso, in targetka dad Dhulbaanta laga dhigto, dabeetana Dhulbaanta weerar qaado oo halkaa dagaal ku galo, dabeetana chance halkaa Puntland uga soo baxo. Barnaamijku halkaasuu daaran yahay. Sheekadan Isaaqa way la soo yargashay oo tusaale un baan usoo galay.
Aad iyo aad aad war horta in magaalada Ceerigaabo, horta Ceerigaabo iyo Qardho waxa Boosaas u dhow Ceerigaabo, saa ma ogta horta ya. Haddana niyo maamulka Puntland Ceerigaabo waa ka gaabisay inay qabsato. Marka hartiba u taallaa arrinka Ceergaabo iyo haddii sidii laga yeeli lahaa iyo dee Ceergaabo waa in la qabtaa. Ceergaabo waa in ma garata ya gacan Iidoor inay kusii jiro waaba khaladba, ma garata.
Qolama tahay? Yaa tahdo?
Ya.
Yaa tahdo?
Anigu waxaan ahay Jarteen Cumar Cali.
Marka Majeertaano, marka adigu Ceergaabo cidda kaa xigta orod qaba dee wataase soo dad kuma degana. Maxaa inaga isugu keena xoqaysaa? War inagu isku tan ma nihin inaan ummad baynu kala nahay. Jeertaan baa tahay, anna SSC Khaatumaan ah. Waxa weeye diinta Islaamka.
May, waa inoo taallaa Ceergaabo, harti waa laga haystaayo, waa inoo taallaaye magaalada.
Wataasi qabsano managa kaa hortaaga diinta Islaamka. War Majeertaanka horta maxaa ka khaldan? Qalbadaa wada jaban. War inaga diinta Islaamka naga dhaxashay iyo derisnimo, deriska nimadaa ilaaliya niman yahow. Runtaan isi sheeginaa, deris baynu nahay, derisnimadaa ilaaliya. Diinta Islaamkaana inaga dhaxaysa. Harti iyo waxaa ka sheekeynaysa anu garan mayno. Diinta Islaamka ee waxa weeye laa ilaaha illa Allah intaa leedihiin, taasaynu walaalo ku nahay. Wax kale inaan inaga dhexeeyaan haddaa Ceergaabo qabsanaysaan, idinba waa idinka degan yihiin reero uta or annaga unbaa degan, waa idinba gaahilaa idinka degan. Qabsada wadadii wataas halkaa u maraa, dee idinkaaba nooga dhow. Laakiin annagu haddaanu qabsanayno, haddaanu istaraatiijiyad ka leenahay dagaal iyo haddaanu mid ka leenahay nabadeedba, waddadaan u marana waanu garanaa. Laakiin idinkana idinkala tashan mayno, waxna idinka weydiin mayno.
Maalintay noo noqotaan qabsanana, haddana uma soconno. Dadka reer Ceerigaabo waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadda, inay waxa weye wada noolaanshaha ilaaliyaan, inaan dhexdooda laga faa'iidaysan. Taasaan ugu baaqaya anugu. Nabadoodu dantu nabadooda ku jirta, dantu waxay ku jirtaa nabadda inay ilaashadaan, inaan dadka barmagedada lalayn waa lagu halaagmaa waxaas oo kale. Waxaan leeyahay hadaa isdilaysaan xitaa dadka caadiga laaya, laakiin joojiya barmagedada iyo dumarka iyo waxaan iska leenaysaan. Fariintaasaan u diraya anu dadkaana. Laakiin siyaasaddan kale SSC Khaatumo, waxaan leeyahay Ceerigaabo anagu hadda kuma soconno, ujeedadeennana ma aha, hadafkeena siyaasadeedna maalinta uu yimaado waa la gaaraya, laakiin waqtigan hadda lagu jiro xasilin siyaasadeeda la iska habeeyo, dhaqaalaha la kobciyo, in la xididaysano aan rabnaa. Dowladdu inay xididaysateen u baahnaa, dowladdu inay xididaysateen u baahna. Dhalinyarada la khalday ee reer hebel oo xoreeya meeshan iyo waxan ee caqliyadda yara ciyaalka ah ee jifaysiga iyo waxaan ku beeran tahayna, waxaan idiin sheegayaa siyaasadahan Ceerigaabo ka socda waa wax idinka waaweyn. Marka adeerow, guurtida iyo dadka madaxda aysay ku taliyeen qaata oo maamulka iyo nidaamka ka dambeeya.
Generaal, waa ku salaamayaa, laakiin dadkan haddii aan la layn ka waran, laakiin la barakiciyo dadkan maaragtay ya.
Ujeedadu?
Aniga ah SSC. Dad baa leefleefisaaye, ka war layn maadaama aad layntii aad diiday, haddii la barakiciyo ka war.
Yaa la barkicinaya?
Dee kuwa hadda leefleefisoo leedahay iyo doorka maaragtay waa birmageyd kuwa leedahay.
SC leefleef ereyada maba isticmaashee, ma reerkaaga iska sheegid sax.
Aniga dhegeyso iyo door.
Inaan qof isqaranaya niyo anigu waxa weeye nigu dagaalada oo anigu mid baan idiin sheegaya. Dilalkaa niyo Puntland baa ka dambaysa. Horta dadka inaa qodobka maynan soo gaadhin baan u malaynayaa. Pointiga dagaalka qof dad in qof lagu dhex dilo Ceerigaabo yaa horta ka dambeeya baan isweydi baan idiin sheegaya anu. Waan idiin soo bandhigi doonaa haddii la ogolaado, aan ogolaansho ka helno in codadkaa sirta ah iyo maaragtay CID da ay hayso xogahan cidda ka dambaysa dilalkan, in la beegsado qof dhulbahanta la beegsado, targetka laga dhigto, in Puntland ka dambayso. Wallahi waan idiin soo bandhigayaa oo bilaahi oo tallaahi haddii la ogolaansho aan helo, dee dad baa moogtahay, haddii aan helo halkaasaan idinkula wadaagaya dadkan dhulbahanta ee qeeraysan. Marka siyaasaddan madax duubka ah ee Puntland ka wado ama adeegsanayso midho garxajisa oo waxa weye lacag yar siinayso oo ay ka wado Ceergaabo, waqtigeeda hadda maaha. Dagaalkaana cid u socota ma jirto. Odaygan caaqilkaana dee isagaaba Somaliland aaminsanba. Odaygan hadda halka ii saaran waa nin weyn oo Somaliland aaminsan oo meesha degan oo deegaanka ah. Mana soo caban ama meel ku soo cawdayna ma arag. Odaygaas sawirkiisa hadda ii saarnaa meesha. Marka main pointiga aan ka hadlayna waxa weeye, war nimankan Yusra Hartina waxaa adeegsata Puntlandta adeegsata oo xiriir bay wada leeyihiin. Awooddeena in la kala dhantaalo haddaynu nahay reer SSC Khaatumo oo dagaalkaa aynu gallo, oo dagaalkaa waynu ku filannahay haddii aynu galle, laakiin dhabarkeennaa codob jooga. Haddaydin midaa fahmin oo aad iska qaylisaan, dee looma baahna. Maanta shalay maaha, shalay dhabarkeenna nimankaasi dan bay inagu wateen, waana la socdeen, laakiin maanta cadow bay inagu yihiin. Jaanis bayba galdaloolo yar bay kugu raadinaysaa garow, jaanis yar bay raadinaysaa niyo irbad leeg. Adna haddaad markasta u samaysid waxa weeye dee waa nacasnimada. Marka haddii baashu dan baynu leenahay ilmaa reelow, dantaas waxay u baahan tahay samir fara badan bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay. Ha dhegdhegaagin baan ku idhi, hadday ku shaqayso niyo ha dhegdhegaagin, hadday ku shaqayso 50 haddii lagu dilo niyo, wallaahi baan dagaal lagu qaadan meesha. Naga go-anta madax madax iyo goortiba arrintaa waa ku gaadhnay niyo. Qof kastoo Dhulbahantaa meesha lagu dilana Isaaq ma kuma xisaabtana ma jirtan.
Puntland buu ku xisaabsan yahay. Runtaan idiin sheegayaan. Marka middaa fahma. Marka niman yahow, dagaalkan Ceerigaabo ee siyaasadaysan ee Puntland dabada ka riixayso ee mid ee Puntland dabada ka riixayso ee waxa weeye doonayso inay furima furin nagu furto oo dabeetana gadaasha ina soo dabamarto oo waxa weeye halkan siyaasad ka dhex raadiso. Marka ee dagaal waad garanaysaan, Ceerigaabo dagaal weyn bay u baahan tahay, ilaa dee Ceelaf weyn baa lasla gelaya oo waxay u baahan tahay hawl badan. Ma aha dagaal iska yar oo dee magaalo ah. Ma aha dagaal yar oo tuulo yar la qabsanayo, waa magaalo weyn oo Laascaanood kala. Waqti bay u gelaysaa, dhaqaalay gelaysaa, waxa weeye shidaal baa gelaya, waxaa gelaya naf baa gelaysa, maskax baa gelaysa, dhista dhulku intuu isu jiro waa garanaysaa. Marka waxay doonayaan inaan meeshan ku dhaqaalo burburno, awooddeena ku yara daciifto, halkaasay Puntland gaadaysaa. Marka aniga ma lay gaadayaa? War adeerow, waxaan idiin sheegayaa marka inaan arrintaa mara duuga horteed ma waxaa la yidhi ninka raga ey buu haragiisna waa la barkadaa, inaan la isdhaqaajin, in arrintaa laga gaabsado. Madaxda iyo dadka maaragtay waxgaradka ay Dhulbahante iyo madaxda SSC ba wallahi way og yihiin. Hadday caqli leedihiin madaxda reer SSC Khaatumo, nin milyan oo garaam dadka halkan lagu dilayo waa shacabkoodii, in siyaasadda ka dambaysa og yihiin, sababta lagu gaabsanayaan. Adeer, qofkan muxuu ahaa dee? Hore jilo maxaa kaa khaldantee? Ilaahagii caadi iska dhig sax. Marka lama reyaal, siyaasaddan Ceergaabo qof Dhulbahanta ah oo haddaa aragtaan falanqeynaya oo le Ceergaabo ha la weeraro, waa ay dhalay horgalaho Puntland u shaqeeya wey, oo Yahuudiya oo Hindiya oo bartaa u taaganya ku toogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa aragto qof le Ceergaabo ha la weeraro oo ha la dagaalamo oo dagaal oog dagaal ina gelinaya, waa qof garowga soo tirsatay. Qofkaasi wuu ka xun yahay cadowga aan is hor fadhino ee hadda aan oog isku hor fadhino kasi daran yahay. Taa ogaada, reality aan idiin sheegaya. Beentana anu ma aqaano, qeyra jabaantana anigu ma jecli, laakiin serial numberka aan idin siinayo waa intaa wey. Dagaalka beegsiga dadka Dhulbaanta, in qof Dhulbaantaa lagu beegsado Ceerigaabo, Puntland baa ka dambaysa, iyadoo adeegsanaysa dad wax magarata ah oo yusra hartiya oo dhadhama raac oo 10 yuso la siinayo $40. Shirqoolkaa noo ful nimankan inaan awoodooda licifinaan rabnaa, idinkuna jaanis aa ka heshaan, annana jaanis aa ka helno. Marka annagana smart baa naadeer. Dagaalkaas waxaa lagu ogaaday, dagaalkaa waxaa lagu ogaaday oo lagu fahmay adeer maalinteenu masagan tagnay. Annaga waxaan oo dhan annagaa la soconna. Marka waxaan anigu ma iska soo galaa meesha, markaan idiin soo galo waxaan idiin sheego dhan soo sidooda uma dhacaan. Fariin baan idin keenaa meeshan idin soo gala anigu, ama 50 qof hay daawato, ama 20 hay daawato, ama 80 qof hay daawatay. Inta intaanu luuqa ku gudbinanaa ka badan, intaanu ku gudbinano, intaanu gurubada ku gudbinanaa ka badan. Marka ilmaa reyaal, dadkiina la socda oo faras dheer hayaan laga saar. Haddaa aragti qof qol soo furanayo, caytamayo, reer hebel oo isxoreeya, heblaay xoreeya meesha fata, waa qof yaroo hurdo ka soo kacay oo fito buran. Waxa weye meelaha soo ka soo kacay oo hataa kaadiis ka soo dhaqin aan warba haynba adduun iyo wax laysku haya maan ogeyn oo wax iska arkay un hilaacaa baxay arkay iska soo galay. Marka ilmaa reyaal, maskaxda ha laga taliyo. Adduunka dadku maskaxday ka taliyaan, kama taliyaan. Caadifaduna ma taliso ee waxaa taliya caqliga taliya. Cabaas Madani inaadeer waa horgal wey, waa nin aan waxba fahansaneen. Yacni filmaanta la isla cayaarayo nin wax ka fahansan maa, waa nin yar oo dhalinyara. 10 jeer baan u sheegnay, dhowr jeer baan u sheegnay, meelo badan baan wax uga sheegnay, si walba waa loogu sheegay, laakiin waa nin